أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وآية 43 waay oo suuratu Saad ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Ayuub oo xanuun Ilaahay uu ku imtixaamay. Xanuunkii markii Ilaahay uu u sheegtay uu yidhi annii masaniya shaydaanu binusbin wa cadaabin, waxaa lagu yidhi urkud birijlika, lugtaada dhulka ku dhufaalay. Dhulka markaa ku dhufato biyaa ka soo yaacaya. Haadaa muqtasalun, kuwaan soo yaaco biyaha muqtasalun waa kuwa lagu qubaysanayaa leeyahay, macnaha ku qubaysay ka dhigan tahay, kuwaasoo baaridun qabow ah iyo wa sharaabun cabitaan. Biyihii waana ku qubaystay waana cabay, Ilaahayna waa caafiyey. Daharka iyo baadinka labadaba Ilaahay waa ka caafiyey. Ilaahay wuxuu yidhi wawahabnaa, waan u hibaynay Nabi Ayuub. Wawahabnaa, waan u hibaynay lahu Nabi Ayuub ahlahu, ahalkiisaan u hibayna baa leeyihi. Ahalkii ka dhintayaa loo hibeeyey. Wa milahum, ahalkaas mid lamida na waa u hibaynay. Macahum maca alahli, ahalkaa miciisa xaal ay yihiin ayaan u hibaynay. Macnaha ahalkii ka le'day aa Ilaahay u soo nooleeyey, haweentii iyo ilmihii Ilaahay baa dib u soo nooleeyaa leeyihi. Qaabka loo nooleeyo, macnaa qofku hadduu dhinto nabiyaasha waxay u tahay mucjiso, waa in lasoo nooleeyo. Suuratulbaqara kaliya saddex meeloodaan kusoo marayno. Saddex meelood markii ay raaceen Nabiyullaahi Muuse qoladii raacday oo la aaday miiqaadka, markay arrintii maqli waayeen, fa akhadadkum saaciqatu, waata Ilaahay oo ku asiibay saaciqadii. Uma bacnaakum min bacdi mowtikum aa layidhi, waa idin soo bixinay markaa dhimateen ka bacdi aa layidhi. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allaahu muutuu. Kuwaasna waxaa layidhi dhintaa layidhi. Markay dhinteen kabacdi haddana Ilaahay baa soo noolay. Marka waxaa ka mid ahaa ninkii ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun, ninkii oo dhulka qaraaba inta mara layidhi saa yidhi wax dhinta saa loo soo noolaynayaa, ee Ilaahay asiga 100 sano camal la dilay kabacdi lasoo nooleeyey. Meelo badanaan kusoo marnay. Nabiyullaahi Ciise saasoo kale dadka qabriga ku jira la hadlayay, ase Ilaahay soo nooley. Marka waa mucjiso, Nabi Ayuub dadka ka dhinta waa loo soo nooleeyaa layidhi. Inta in lamidana waa loo hibeeyey, oo macnaha dib ay u dhasheen kuwo kale oo ayaga intii lamida Ilaahay waa ku deeqay. Wa wahabnaa, waan u hibayna baa Ilaahay yidhi, lahu Nabi Ayuub ahlahu, ahalkiisa waa u hibaynay. Wa milahum, ahalkaas wax lamid ah na waa u hibaynay. Macahum maca alahli, ahalkaas maciisa xaalay yihiin, oo ahalkiisa kaliya maahane intoo kale oo ahalkii lamida na waa loo hibeeye. Waay maxaan ugu hibaynay? Raxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed oo mina annaga xaggayna ka ahaato Ilaahay. Waxaan ugu hibaynayn waa annaga naxariis nagu jirto, anugu naxariisanayno Ilaahay leeyahy. Iyo wadikra, caqli celin iyo waana qaadasho ay waxay u tahay hibadaasu liuulil albaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba, kuwaasna waxay u tahay caqli celin iyo waana qaadashay u tahay. Caqliga markay fekeraan Allihii awooddaa sameeyey oo caafimaadkaa siiyey, haddana wixii ka dhintay u soo nooleeyey, Allahaas awooddiisa ay ku fekerayaan. Caqliga nadiifa marka wax buu ka qaadanaya, dadka caqligoodu saafiga yahay arrintaas wax weynay kala baxayaan. Marka raxmatan minna, naxariisasho annaga xaggayna ka ahaatay ayaan ugu hibayna baa Ilaahay leeyahay. Iyo wadikraa, caqli celin iyo waana qaadasho ay u tahay liuulil albaabi, dadka caqliyaasha saafiga u saaxiiba, kuwaasna waana qaadashay u tahay, caqli celinna waa u tahay leeyahay. Wakhud qaada, wakhud qaadaa le Nabi Ayuub, wakhud qaado biyadika, gacantaada ku qabo oo qaad, liqthan, ula isku duuban baa leeyihi, ula kooxaho isku duuban qaadaa leeyihi, ee fadrib, ku garaac, bihi liqtigaas, imra'ataka, meesha ka xadfan, haweentaada ku dhufaale. Waxaa jirtay haweentiisa inuu dhaar maray inuu ku dhufanayo wax. Waxay ka bi'isa Qur-aanku nooma sheegin, wixii uu ku dhaartana lama sheegayo, laakiin waxaa naloo sheegay uun, axaadiistuna waa sheegtaa inuu dhaar maray inuu wax ku dhufanayo.
Marka waxaa la yidhi dhaarta aad martay ula isku duubanoo qaydma hal laan oo farqo badan leh, farqo badan leh, laaban badan ul leh aa soo qaadanaya, hal maraa ku dhufeehaa la yidhi, si dhaartaas ay meesha kafaara gud u noqoto. Wakhud qaada baa la yidhi biyadika gacantaada liqthan laama isku duuban qaado ee fadrib ku garaac bihi liqhigaas imra'ataka haweentaada ku garaaca la yidhi oo ku dhufo, oo walaa taxnad ha ku dambaabin dhaarta aad dhaaratay ha ku dambaabinaa la yidhi, kafaara gud ha koo noqotay. Taasna waa sameeyey ayadana. Marka dhaartina kafaara gudaa waa loo fududeeyey, owlaaddiisa waa loo soo celiyey, inta in la egna waa la siiyey oo kale oo dibay uga dhasheen. Ilaahay saasuu u caawiyey, Ilaahay ducadiisu waa aqbalay. Ilaahay wuxuu yidhi innaa annaga wajadnaa waan helnay hu Nebi Ayuub saabiran mid sabraya inuu yahay ayaan helnay buu yidhi. Mid sabraya oo ku sabray cudurkii, oo ku sabray owlaad la'aantii, dhibaatada uu soo maray, mid ku sabray inuu yahay ayaan helnay buu yidhi. Nicma alcabdu addoon ayaa nicmo lahaadou yidhi Ilaahay. Innahu Nebi Ayuub awaabun kii noqod badan waaye, mar kasta allihiisa u soo noqonayo oo toobo keenayo wey. Waa kii tadarruc badan oo ilaahiisa u tadarrucaya oo markasta soo noqonaya. Innahu Nebi Ayuub awaabun waa kii soo noqosho badan oo tadarruc badan, macnaa mar kastaba ilaahiisa uu la xiriirayay. Marka intaan waxay cibro u tahay dadka masiibooyinka lagu asiibo oo dhibaata la gudboonaato inay Nebi Ayuub ku daydaanaa la rabaa. Xagga sabarka inay Nebi Ayuub uga daydaan. Qof alla qofkii mubtal ah oo dhibaato lagu ebteliyey ama wax uun lagu ebteliyey, sabarkii Nebi Ayuubaa laga rabaa. Ilaahay asaa faraj u furaya marka dambe. Ilaa Nebi Ayuub uu hadda noogula sheegayo sabarkaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, asagana sabar siinay u tahay oo waxaa leeyahay haddaadan quusanin aakhirka adigaa gaalada ka guulaysaa hala leeyahay. Sabar la faray waayo. Annagana sidoo kale cibray noo tahayo dhibaato kastoo ku qabatay Ilaahay xaggiisa la aad, Ilaahay xaggiisa la aad, Ilaahayna faraj uu furaya. Marka ugu dambaysa Ilahay baa faraj kuu furaya, laakiin sabaraa lagaa rabaa. Nicma alcabdu addoon ayaa nicmo lahaadow Ilaahay yidhi. Innahu Nabi Ayuub awaabun waa mid noqod badan oo allihiisa u noqod badan oo toobakeen badan wey. Intaas waxaa noogu dhammaaday Nebi Ayuub qisadiisa. Afartaas aayadood bay ahaayeen. Wadkur ka sheekay Nabi Maxamed oo xusaa la yidhi oo dadka u sheeg cibaadana addoomankaynu Ibraahiima Ibraahiim ah iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba, saddex nabi oo isdhashay waaye. Ibraahiim ah wuxuu dhalay Nabi Isxaaq, Nabi Isxaaqna Nabi Yacquub uu dhalay. Nabiyaasha faraha badanna 12-ka may ka faracmeen Nabi Yacquub waaye. Ibraahiimna awow u yahay, Isxaaq, Isxaaqna awow u yahay, Isxaaqna waa Nabi Ibraahim aa dhala asagana. Marka saddex nabi oo isdhashay waaye, Yacquub oo ina Isxaaqa iyo Isxaaq oo ina Ibraahiima waaye. Saddexdaas nabina bal dadka uga sheekay baa leeyihi, kuwaasoo ulul eydii awoodda u saaxiibka ah baa leeyihi. Xagga cibaadada awoodda ay u lahaayeen, hadday sabarka tahay, hadday soonka tahay, hadday salaada tahay, awooday u lahaayeen. Iyo wal absaari aragtida, aragtina way lahaayeen. Aragtida waxaa weeye qofku inuu qalbigiisa markuu fiiriyo waxyaalaha cibaadada markuu arko, haddana awood uu leeyahay inuu fuliyo wuxuu arkay, wixii qalbigiisa uu ku fekerayay oo wanaag uu arkayay, awood uu ku fuliyo inuu leeyahay waay. Marka laba wal xataa meesha isla taalla waa awood iyo awood fulitaan iyo aragti fiican waay. Awood fulitaan iyo aragti fiican. Qox haddaad ogtahay inay wanaag yihiin, haddana inaad ku dhiirato wixii aad samayso fuliso aan lagaa la'yahay, taasaa waxay tahay culays ah. Marka awooday ku fuliyaanna waa leeyihiin oo Ilaahay ku jeclaysiiyey cibaadada, aragti fiicanna waa lahaayeen. Saasaa lagu ammaanayaa saddexdaas nabi, Nebi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq, Nabi Yacquub waay. Innaa annaga akhlasnaahum waan saafi yeelna baa Ilaahay yidhi, bikhaalisatin bikhaslatin, khaslad xaalad ayaan ku saafi yeelnay, xaaladaasoo khaalisatin oo saafi ah baa layidhi. Xaalad khaalis ahoo nadiifa oo saafiya ayaan u diyaar garaynay waay. Ambiyadaa saddexdaa waan saafi yeelnaa Ilaahay yidhi. Innaa annagu akhlasnaahum waan saafi yeelnay oo dad saafiyaho cibaadada u go' ayaan ka dhignay waay. Bikhaalisatin bikhaslatin, khaslad hal khaslaan ku saafi yeelnay, khasladaasoo khaalisatin oo khaalis ahoo wax kale oo ku dheehanoo adduunyaha aysan jirinin, oo Ilaahay xaggiisa kaliya ay u go'een oo niyadoodu ay mukhlisiin ay ku yihiin Xaaladaasan u saafi yeelna Ilaahay. Macnaa xaalad loo rabeeyo waaye oo wanaaga oo Ilaahay ku abuuray saddexdaas nabi. Dikra daari, daarta xusiisigeedii ayaan u saafi yeelna. Waa ka bedeli, khasladaa laga bedelaa. Dikra daari, daarta xusiisigeedii. Daarta daarta aakhiro waaye. Daarta aakhiro xusuusigeeda inay xusiisan yihiin, dadkana xusiisinayaan ayaan u saafi yeelnay waay. Marka dikra daari, daarta xuskeediiyaan u saafi yeelnay. Xuskaas waxaa waaye xusiisin ay dadka xusiisinayaan, ayaguna ay xusiisan yihiin waay. Daarta aakhiro marnaba qalbigooda ka bixi mee. Dikra daari, daarti dikra daari waxaan ka bedelnay, khaalisadan ka bedelnay. Dikra daari, daarta aakhiro xusiisigeedii ama xuskeedii ayaan u saafi yeelnay. Wa innahum, kuwaasi oo ambiyada aan soo sheegnay, cindanaa, annaga agtayna, la min almusdafayna, kuwii la doortay ayay ka mid yihiin aa layidhi. Kuwii la doortay al akhyaari, akhyaartay ka mid yihiin. Akhyaarta kuwa la doortay waa isku macno labadan kelimo, amba kala bedel amba safiya isaga dhig. Kuwii la doortay ayay ka mid yihiin, kuwaasoo al akhyaari, akhyaarta ahay waay. Musdafaynada waa jamcu dukuri saalim waay. Marka muuminiina iyo muslimiinay lamid tahay, laakiin kordhigan waxaa keenaya isinkaa maqsuur ahaa. Isinka maqsuura mar hadduu saanoo kale iyo isdafaa iyo sacaa iyo saasoo kale markuu yahay, haddii la jamci tago waxaa lagu yaqiinaa jamcu dukuri saalimka maa qabligiisa in la kasriyo, laakiin marka uu isinku maqsuur yahay kuma jiro. Saanoo kale markuu yahay musdafayna waa la kordhigaya. La min almusdafayna, kuwii la saafi yeelay oo la doortay ayay ka mid yihiin baa leeyahay. Al akhyaari, akhyaarta ahaa nambiyada la soo sheegay. Saasoo Ilaahay ku ammaanaya Nabi Yacquub, Nabi Isxaaq iyo Nabi Ibraahim, saddex nabi oo isdhashay waay. Mar waxaa la yidhi ina ulul aydi wal absaari ammaan waay. Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin waa ammaan kale. Dikra daari waa ammaanta afaraad. Wa innahum cindanaa, agtayna waxay ku yihiin la min almusdafayna alakhyaari. Ilaa lix ammaanahoo la isdaba dhigay waay oo ayaga lagu ammaanayo. Wadkur, xus haddana Nabi Maxamedow oo dadka u sheeg baa layidhi. Nabi Ismaaciila, Nabi Ismaaciil u sheegaa layidhi, iyo Walyasac, nabiga Lyasac la yidhaah, iyo Wadalkifli. Saddex nabi oo isku xigta waaye. Midka u horeeya Nabi Ibraahiimaa dhalay, oo Nabi Isxaaq iyo asiga labadii wiiloo Nabi Ibraahim waaye. Labadan kalena waa uun ambiyadii Nabi Ibraahimay ku abtirsanayaan, Nabi Ibraahimay ku abtirsadaan, Alyasac iyo Dalkifli. Nabiyadaas saddexda ahna, saddexdaasna nabiga u sheekay, ka sheekay baa leeyahy. Wa kullun, mid la arko oo saddexdan ka mida, min alakhyaari buu ka mid ahaa. Akhyaartay ka mid ahaayeena leeyahy. Kuwa la doorto akhyaarta ahaa ay ka mid ahaayeen. Marka saddexdan iyo saddexdii hore oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, lixdaas waxay qabteen iyo faahfaahintoodii suurado kalea lagu sheegay, laakiin hadda magacooda keliyaha la sheegay. Marka waa lix nabi oo si duuduuba loo sheegay waay, iyo saddex nabi oo xal laga soo taariikhiyey. Marka waa sagaalkaas ah suuradda lagu sheegay haaley. Wa kullun, mid la arkaba oo saddexdaas ka mid ah, min alakhyaari, akhyaarta kulligaas uu ka mid yahaa leeyahy. Dadka akhyaarta ah ee la doortay wey. Haadaa, arrinkaani, dikrun waa sharafaa leeyahy. Dikruntan waxaa laga dhigaa sharaf. Haadaakani, arrinkan la soo sheegay oo nabiyada lixda lagu soo ammaanay, dikrun sharaf waaye. Macnaha sharaf waxaa ah in ilaa yowmulqiyaama magacoodii la sheegayo oo la ammaanayo oo waxqabadkoodii la sheegayo, ee adduunkan oo qarniba qarni ka dambeeyo magacooda markasta uusan haraynin. Sharaf adduunka taal waayo, aakhirana wanaagaa u dambeeyaa la leeyahay. Adduunkana saasaa loo sharfay. Haadaa, arrinkan oo xuska ah oo lixdaas nabi magacooda la xusayo, amba hadda la xusay amba suurado kale lagu xusay, dikrun waa sharaf baa leeyahay. Wa inna lilmuttaqiina, hadday adduunka saan ugu sharfan yihiin, aakhiraa marka naloo sheegaya. Wa inna lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, makaanu noqod wanaaggii, makaanu noqod wanaaggiiyaa u sugnaadaa leeyahay. Macnaha meel loo noqdo marjica waa jannadii, wanaaggiisaa u sugnaaday muttaqiinta iskale baa leeyahay. Xusna ma'aabkaasaa marka lasii tilmaamaya. Jannaati cadnin, nagaadigii jannaadkiisaa u sugnaaday. Nagaadigii jannaadkiisii, macnaha beerihii jannaadka ahaa ee lagu nagaanayay Ayaa u sugnaaday. Beeraha adduunka laguma nagaa karo, maray abaarsanayaan, maraa la biyo weynaa, maraa thimaarta cudurgelaa. Beeraha adduunka cadnin ma aha, kuwa lagu nagaado maaha. Amaa kuwa jannada nagaadi saxa kuwaasaa noqonay. Maxaa laga dhima ma abaarsan maayaan, ka dhamaama waxa ku yaalano ka dhammaan maayaan, waa joogto. Jannaati cadnin, nagaadigii jannaadkiisi ayaa u sugnaaday. Mufataxatan xaal ay tahay mid la furfuray, lahum kuwaa muttaqiinta al abwaabu irdihii jannaadka loo furfurayaa layidhi. Mufataxatan waaye, irdihii jannaadka loo furfuray. Waxaa la yidhaha irdaha jannada waa ballaqan yihiin, muuminiinta waa u ballaqan yihiin. Jannada iyo naarta waxay ku kala bedelan yihiin, naartu qunfulaa saaran, markii wax la geli tago iyo markii wax laga soo bixinayo maahane, inta kale waa qanfilan tahay. Waxay shabahdaa xabsiga adduunkay shabahdaa. Xabsiga adduunka in wax laga soo bixinayo amba wax la gelihaa maahane iskama furra. Amaa jannada saasay u ballaqan tahay layidhi. Saan ugu tegi doono suuratu Zumar aakhirkeeda, labada aayadood u dambaysaan insha Allah ugu tegi doonaa. Marka mufataxatan xaal ay tahay mid la furfuray, lahum muttaqiinta al abwaabu irdihii jannadii loo furfurayaa layidhi. Waa lagu soo dhaweynayaa muttaqiintaa lagu soo dhaweynaya. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii xusullaysanaya muttaqiintaasi, fiiha fi ljannaati jannaadkaas dhexdiisay xusullaysanaya. Barkimaa u yaalla, dhinacuu rabo u seexanaya. Maanaa xusullaysiga waxaa laga fahmaa inay iska raaxaysanayaanoo wax camalahoo sugaya iyo wax shaqaahoo laga rabo inaysan meesha aalimin. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa xusullaysanaya fiiha fi ljannaati. Yadcuuna waxay u yeeranayaan fiiha jannaadka dhexdiisa bifaakihatin shay lagu faakihaysto oo lagu mamacaansado. Waxa dhan oo raashinka ahee meesha yaalla baahi haysa walaxay isaga bi'inayaan ma aha, walaxay xoog iyo fitamiin ka raadinayaanna maaha, waa macaansi waaye iyo raaxo. Adduunyada waxa la cunaa waxaa uun loo cunaa, baahi ku haysana waa loo cunaa, in fitamiin iyo awood iyo wax laga helana waa loo cunaa. Ilaahay mabalaba baahi ilaahay uma yeelin, baahida adduunka ay ku siman tahay. Baahida ahlu jannadii adduunkaa looga tegay, baahi maba haysaba. Marka waxay cunayaan waa macaansi un waaye. Yadcuuna way u yeeranayaan fiiha jannaadka dhexdiisa bifaakihatin shay lagu faakihaysto lagu macaansado ay u yeeranayaan, faakihadaasoo kathiiratin fara badanaa leeyihi, iyo wa sharaabin sharaab ay u yeeranayaan, sharaab oo cabitaana oo kala noocnooca noocay rabaan ay u yeeranayaan. Wa cindahum muttaqiinta agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi araggooda kuwa gaabiyey. Haweenka waa xuurucinta ahaa loola jeedaa, araggooda kuwa gaabiyey oo araggooda uusan u hanqaltaagaynin nimanka ajnabiya iyo niman ayagoo aysan lahayn, kuwan u hanqaltaagaynin oo araggoodu ku gaaban yaha kaliya kuwa ayaga qabay, nimankooda bisay arki karaan, kuwa kale maba rabaan, u hanqaltaagi maayaan. Waa waxay kuwa adduunka uga bedelan yihiin. Adduunyada waxaa laga yaabaa inay haweentu nin kale oo ninkan ka fiican istira waa ka fiican yahay, ama waa ka qurxoon yahay, ama waa ka maal badan yahay, waxyaalaha adduunyada ahaa aa laysku raacaa, laakiin waxaasoo dhan waa laga ilaaliyey. Maxaa yeele qalbigooda waxaa laga mayrayba xumaantii oo idil ayaa laga dhaqay. Ilaahay wuxuu yidhi wa cindahum agtooda waxaa ahaaday muttaqiinta cindahumta loo celinaya qaasiraatu darfi araggoodii kuwa gaabiyey oo haweena, kuwaasoo atraabun isku da ahaa leeyihi, kalama da'weyna. Dadka haweenka ahlu jannaha isku da'a laga dhigaya, macnaha isu masayri maayaan, caqliguna mid inta nooco mid kale aadi maayo, waa isku mid ayaga dhamaa, isku da'a waayo, kuwa isku da'a waayaa leeyihi. Araggooduna wuxuu ku gaaban yahay nimankooda kaliya oo niman kale u hanqaltaagi maayaan. Haadaa arrinkan oo jannada ahlu jannaha laga sheekeeyey oo muttaqiinta looga sheekaynayo, maa shay waaye tuucaduuna laydin yaboohayo liyowmi alxisaabi, liajli yowmi alxisaabi, maalinta yowmulxisaabka darteed ayaa laydinkugu yaboohaya. Macnaha maalintaas adinkoon gaarina arki maysiin waay. Laanta waxaan ka dhigna laamu cilla waa laga dhiga, macnaha lagu fasiray ka mid tahay. Haadaa arrinkaanu maa shay waaye tuucaduuna laydin yaboohayo. Waxaan jannada laga sheekaynayo waa waxa laydin yaboohayo waay, laakiin ma haddaa hore laydinka siinaya? Waa maya. Liyowmi alxisaabi, liajli yowmi alxisaabi waay, maalinta yowmulxisaabka darteed ayaa laydinkugu yaboohaya, in maalintaas laydin siiyo waayo. Maalintaas idinkoo gaarina heli maysiin waay, haddaadan muttaqiin ahaynana heli maysiin waay. Inna haadaa halkan oo laga soo sheekeeyey, macnaha markii ahlu jannaha jannada ay tagaan ee nicmadaas ay helaan, hadalkaanaa loo jeedinaya. Inna haadaa nicmadan oo ayada ah oo jannaadka oo aad haysatiin, Oo nooc kasta looga tilmaamay, la risqunaa, annaga risqigayni waaye ayaa Ilaahay yidhi. Maa lahu uma ahaanin min nafaadin, dhammaasho uma ahaaninaa leeyahy, ma dhammaanayo. Nicmo kastee adduunyada taal waa dhammaataa, inay dhammaato ama la yidhaha xilligeedii lama gaarin, xilligay soo go'i lahayd lama gaarinna waa la yidhaha, ama ayadoo taallayba iska dhammaataaba. Ilaahay wuxuu leeyahay risqigan waa risqigayni waaye, wax dhammaashaana ma leh uu leeyahay, kala go'i mee oo xilli wax kala go'a ma leh. Maa ina haadaa, nicmadan oo jannada taalla, la risqunaa, annaga risqigayna, arsaaqdayna waaye aan bixinayn. Maa lahu, risqiga uma sugnaanin, min nafaadin, dhammaad uu dhammaanayo uma sugnaanin, uma dhammaanayo wey, weligii waa joogaya. Haadaa ifhamuu, haadaa waa loo qadaraa, ifhamuu fahma, haadaa arrinkan fahma waa. Marka intaas waxaa noogu dhammaada muttaqiintii, haadaa baase uu noogu dhammaanaya. Ifhamuu haadaa, amba waxaad tidhaahdaa alamru, arrinku oo jannada yaalla iyo muttaqiinta laga sheekaynayo, haadaa midkan aan ka soo sheekayno waay. Arrinkan ood maqasheen oo jannada iyo yaalla muttaqiinta loo ballan qaaday waa midka hadda lasoo sheegay wey. Alamru haadaa, arrinku waa kan laga soo sheekeeyey. Amba ifhamuu fahma, haadaa arrinkan fahma, jannaha waxaasaad muttaqiinta ka horeeya oo Ilaahay u ballan qaadee, saasaa loo fahma waay. Wa ina lidaaqiina waxaa ka bilaabanaya ahlu naarkaa ka bilaabanaya, muttaqiinta waa ka soo baxnay iyo ahlu jannihii. Wa ina lidaaqiina, kuwii qooqay waxaa u sugnaada baa la yidhi la shara ma'aabin, makaano noqod midka uu shar badan ayaa u sugnaadaa layidhi. Daaqiinta waxaa la kuwa ka xidgudbay waaye, waa qooqeen, adduunyadaanay ku kibreen, xaqiyay diideen, maadaama xaqa ay lagu kari waayo, xaqa ay iska diideen, daaqin waayo, manaa wax celi kara ma leh, waa wax qooqana laga dhigo oo xidgudbaa laga dhigaya. Wa ina lidaaqiina, kuwii qooqay oo kibray adduunyadan ku kibray waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, makaano noqod midka ugu shar badan ayaa u sugnaadaa leeyi, meel loo noqdo meesha ugu xun waaye. Jahannama, jahannama u sugnaataa leeyi. Yaslowna waa gelayaan, haa jahannamadaasay gelayaan. Fa bi'sa waxaa baas yeeshay almihaadu, gogol laysu dhigo ayaa baas yeelataa leeyi, waa jahannamo waaye. Fa bi'sa almihaadu jahannama, macnaha gogol laysu dhigo oo laguu goglo jahannama u baas badan waaye, meel ka xun oo qofka ay seexa lahayd ma jirtaa la leeyahay. Wa ina lidaaqiina, kuwii daaqiinta ahaa ee qooqay oo xaqa diiday waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, makaanu noqod midka ugu shar badan, makaan loo laabto midka ugu xunaa u sugnaadaa leeyahay. Jahannamo ayaa u sugnaatay. Yaslowna waa gelayaan, haa jahannamadaasay gelayaan. Fa bi'sa waxaa baas yeeshay almihaadu, gogol ayaa baas yeelatay wey, gogol laysu dhigo. Mihaadka waxaa la yidhaha cunuga dherabtiisaa la yidhaha. Dherabta marka ilmaha loo dhigo, midda jirka u sii xigta oo koobaad ayaa mahdiga la yidhaha. Maana cunug waa ku gadgadoomaya, waxaana loo sameeyaa inaysan jirkiisa waxyeelin, midda ugu jilicsana loo dhigaa. Marka saasoo kale qofkii jahannamo loogu dhigay kaasaa dhibaato qabaa la leeyahay. Haadaa arrinkaani xamiimun, biyo kulul waayaa la leeyahay. Waxaa farta loogu fiiqayaa oy cabitaankii cabi lahaayeen ahlunaarka, waxay cabi lahaayeena loo sheegaya. Haadaa midkaani xamiimun waa biyo kulul iyo waqasaaqun, carunka ahlunaarka waaye, ee falyaduuquu ha dhadhamiyaana baa leeyahay. Hu midkaa lasoo sheegay cadaabkaa ha dhadhamiyaan. Haadaada waa mubtade, xamiimun taasaa khabarka noqonaya. Haadaa kan aad arkaysiin xamiimun waa biyo. Xamiimka waxaa la yidhaha biyaha kulka aad u gaaraa la yidhaha, biyuhu markay gadoomayaan oo kuleylkoodu siyaado yahay markaasaa xamiim la yidhaha, biyo xamaysan waay. Iyo waqasaaqun, qasaaqunna waa dhacaanka ahlu naarka waaye, maashi iyo carunka iyo wixii ka dhashuuqaya ayaa qasaaq la yidhaha. Qasaaqaas oo dhacaanka ahlu naarka ah iyo biyahaas kulul labadaasaa cabitaan looga dhigaa. Ee falyaduuquu ha dhadhamiyaano ahlu naarku, kuwa daaqiinta ahaa, hu cadaabkaas ha dhadhamiyaanaa leeyihi. Iyo wa aakharu cadaab kale, wa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aakharu ee kalena waa leeyihiin wey. Wa aakharu wa cadaabun cadaabna waa leeyihiin, cadaabkaasoo aakharu ee kale oo min shaklihi madkuurkaas lasoo sheegay shakligiisa lahaa leeyihi. Madkuurka waxaa lasoo sheegay waxaa waaye biyaha xamiimka iyo carunka ahlu naarka xagga cadaabka iyo xanuunka isku shakli waaye, waa isku nooc.
Kaas wa aakharu wa cadaabun, cadaabna waa leeyihiin, cadaabkaasoo aakharu ay kaleeto oo min shaklihi midkaa lasoo sheegay shakligiisa lahaa leeyihiin, xagga cadaabka iyo dhibaatada uu leeyahay oo kale leeyihiin. Kaasoo aswaajun nooc nooc ahaa leeyihiin. Aswaajun bimacnaa asnaafun ay ka dhigan tahay, sinfiyaal waaye. Cadaabkaas dambe aswaajka waxaa loola jeedaa waa nooc nooc waaye. Nooc noocaas waxaa ka mid a qabow, waa laysku zamhariira oo kale, waa cadaab nooc kalaa waaye oo qabowgii wax ku dishaa, midna kulaylkay wax ku dilay. Waxaa kaloo laysku cadaabaa abeesooyin iyo masas iyo hanqarayaal, waxaas waa laysku cadaabaya. Cadaabku Ilaahay waa fara badan yahay, intaasoo nooc waaye. Wa aakharu wa cadaabun aakharuna waa leeyihiin kuwa daaqiinta ahi, cadaabkaasoo aakharu ee kale oo min shaklihi shaklilmadkuuri midkaa lasoo sheegay sambalkiisa lahaa leeyihin. Aswaajun kaasoo aswaajun asnaaf ahoo nooc nooc ah baa leeyihin, oo kala nooc ah waay. Intaas markii lasoo sheegay waxaa noogala sheekaynayaa marka malaa'igta markay naarta gelinayaan ahlu naarka. Marka hore waxaa la geliyaa kuwa madaxda ahaa ayaa la gelinayaa oo waxa dufaynaya, kuwa laga oo dadka dufaynaya oo madaxda ahaa marka hore naarta la geliyaa. Markaasaa waxaa laga dabageeyaa haddana kuwii la duufiyey oo maangaabta ahayna waa laga dabageeyaa. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtii marka waxay leeyihiin markay naarta zabaaniyada ah markay naarta gelinayaan, haadaa kan fawjun waa jameecaad baa la leeyahay, jameecaad waaye, jameecaadkaasoo muqtaximun iscariiriyaya, macakum adinka miciina iscariiriyaya. Intaas markay yidhaahdaan malaa'igta naarta gelinaysa, markay saas dhahaan waxaa hadlaya kuwii naarta u horreeya hadlaya, kuwa naarta u horreeya madaxda ahaa ayaa markaas hadlaya. Waxay leeyihiin laa marxaban soo dhoweyn bihim kuwaas uma sugnaaninay leeyihiin. Macnaa meel lagu soo dhoweeye mahaan male waayo, maxaa yeelay innahum ayagu saalu naari naarta kuwa gelaya waay, naartay gelayaan. Laa marxaban bihim soo dhoweyn uma sugnaaninay leeyihiin. Marka haadaa fawj, fawjka waxaa waaye jameecad waaye, kooxdii naarta gelaysay waaye oo dambo, waa kuwii la duufiyey oo laga caqliga badsho waaye. Maa taabiciin iyo matbuuciinay kale yihiin, kuwa taabiciinta wax iska raacay waayo kuwa dambo la gelinaya. Haadaa kan fawjun waa jameecaad, jameecaadkaasoo muqtaximun iscariiri yahay. Muqtaximka waxaa la yidhaha qof meel ou boos uga bannaanayn lagu riixayaa la yidhaha. Naarta iyadoo naarna ah haddana cariiriyaa laga dhigay, cariiriyaa laga dhigay. Cariiriga naftiisu cadaabka uu ka mid yahay. Marka iqtixaamaa la yidhaha qofka laba qofood dhexdeeda markuu aad isugu jiidayo oo boosna uusan ka helaynin, kaasaa iqtixaamka la yidhaha. Haadaa kanu fawjun waa jameecaad waaye, jameecaadkaasoo muqtaximun iscariiriya macakum adinka miciina, macakumta kuwa meesha ku soo horreeya waaye oo madaxda ahaa, adinka miciina cariiriga aad ku jirtiin cariirigaasaa iskula jirayseen waay. Markaas ayaga waxay leeyihiin kuwa meesha ku jira ewel laa marxaban bihim soo dhoweyn kuwaas uma sugnaan, manama jeclaysanayaan, maxaa yeelay innahum ayagu saalu naari naarta kuwa gelaya waay, naartay gelayaan. Qaaluu markaasi kuwayaa hadlaya kuwii dambo waxay leeyihiin bal iskaba dhaafa antum adinku laa marxaban bikum, adinkaan soo dhoweyn lahaynay leeyihiin, adinka naga soo horreeyey meesha jooga oo ku jira adinka naftiinna laa marxaban bikum soo dhoweyn idinma sugnaan adinkana, maxaa yeelay antum adinku qadamtumuu waa noo horkacdeen bay leeyihiin, adinkaa noo hormariyey hu cadaabkaas lanaa annaga adinkaa noo horkacay oo noo hormariyey bay leeyihiin. Macnaha haddii adinka aysan ahaa lahayn cadaabkan maba galneenba, adinkaa noo horkacay. Antum adinkaa qadamtumuu noo hormariyey hu cadaabkaas lanaa annaga adinkaa noo hormariyey, macnaha adinkaa noogu sabab noqda waayo. Fa bi'sa waxaa baas yeesha alqaraaru, alqaraaru bimacnaa almaqaru ayaa loola jeedaa, makaan lagu sugnaado ayaa baas yeeshaa leeyahy, waa naarta waaye, makaan lagu sugnaado meesha u xun waaye. Adinkaa noo horkacay, haddii adinka aadan noo horkicina maanta dhibaatadaana ma qabtin, waa la is eedaynayaa. Fa bi'sa alqaraaru. Qaaluu markaasi kuwa waxay leeyihiin weli warka ayagaa watee kuwa qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa rabbigayniyo man duulkii qadama noo horkacay lanaa annaga haadaa cadaabkan kii noo horkacay fazid ilaahu u ziyaadi hum mankaas cadaaban cadaab u ziyaadi, cadaabkaasoo licfan laalaab ah ilaahu u ziyaadi fi naari naarta dhexdeedana ugu ziyaadi. Saasay leeyihiin. Habaar in leys habaaro iyo in leys caraadiyo iyo in meesha leys eedeeyo waa laga roonaa waaye. Qaaluu rabbanaa man qadama lana, ilaahay tuugayaan.
Man qadama lanaa, kii noo horkaca bay yidhaahdeen, haadaa cadaabkan, fazid ilaahu u ziyaadi hum mankaas oo cadaabka noo horkacay oo noo hormariyey cadaaban cadaab ilaahu u ziyaadi, cadaabkaasoo licfan laalaab ah bay dhaheen, fi naari naarta dhexdeeda ilaahu uga ziyaadi. Saasay ku habaartamayaan. Intaas markay isdhahaan oo laysku warkii isku riridiyaan, ayagaa marka wada hadlaya, ahlu naarkii oo wada jira waaye, taabiciinta iyo matbuuciinta ayagoo wada jooga ay waxay leeyihiin, waqaaluu waxay yidhaahdaan, maa lanaa maxaa noo sugnaaday, laa naraa waa annaga aan arkaynine, rijaalan niman, nimankaasoo kunnaa aan ahayn adduunka markaan joognay, nacuduhum inaan ku tirinayno min alashraari kuwa sharta badanne, kuwa sharta badanne dadaan ku tiri jirnay maanta naarta kama muuqdaane maxaa dhaca bay leeyihiin. Waxay u wadaan dadka muttaqiinta ahay waay, shartana waxay u wadaan waa dad iska liitoo masaakiinahoo dharkooda uusa fiicnayn, muuqaalkooda uusa fiicnayn waay. Dadkaasoo kale waa dhici jireen, waxay dhihi jireen kuwaanoo kale la fadhiisamaynay dhihi jireen. Marka sharta macnaha xumaanay samaynayaan uma jeedaan ee muuqaalkooda xun ay ula jeedaan. Dad aan fiicnayn oo muuqaalkooda uusa fiicnayn oo in lala socdo ama lala fadhiisto aan la jeclaysanayn, kuwa maanta aaweynay leeyihiin, maanta kuma jiraan meeshaan intay aadanay leeyihiin. Maa lamaa dadka muttaqiinta ahay u wadaan oo ayagu ay quursa jireen waay. Maa lanaa maxaa noo sugnaaday, laa naraa waa anaga aan arkaynine, rijaalan niman, nimankaasoo kunnaa aan ahayn adduunka markaan joognay, nacuduhum inaan ku tirinayno min alashraari kuwa sharta badanne inaan ku tirinayno, intay aadeen maanta. Ittakhadnaahum waa samaysanay kuwaas. Ittakhad haddii istifaamka aan laga dhigin waxaa leedahay sifa ka dhigay, kuwaasoo ittakhadnaahum aan ka samaysanay sikhriyan jeesjees aan ka dhiganay, kuwaasoo aan jeesjees ka dhiganay oo markaan adduunka joogna aan ku jeesjeesi jirnay, maanta intay aadeen meesha kuma jiraan oo naartii ka goobayaan. Am amase zaaqad ma waxaa leexatay canhum kuwaas xaggooda al absaaru aragyaasha miyaa ka leexday, ma indhahaynaa qaba waayo waa ku jiraan naarta, mase waysanba joogin waayo, saasay leeyihiin. Kuwaasoo ittakhadnaahum aan ka samaysanay markaan adduunka joognay sikhriyan jeesjees aan ku ciyaari jirnay, intay aadeen. Am amase waa ku jiraane zaaqad ma waxaa ka leexatay canhum xaggooda al absaaru aragyaalka miyaa ka leexday oo indhahaynaa qaba waaye, ma naartay nugula jiraanoo waa arki weyn, mase maba joogaan waayo, saasay isu weydiinayaan. Inna daalika, Ilaahay wuxuu yidhi, inna daalika arrinkaas la soo sheegay oo ahlu naarka say doodda isu dhaafsanayaan iyo waxa qiyaamo dhici doona iyo is-eedaynta, arrinkaasu la xaqun mid xaqa waaye buui, waa mid dhici doona oo dhacaya, inuu dhacana ay waajib tahay buui. Inna daalika arrinkaasi la xaqun xaq waaye inuu dhacayo oo saas laysu eeday doono, adaa iigu hormaray iyo adaa xumaay in laysleeyahay waa dhici doontaa waana dhacaysaa waay. Huwa kaasu takhaasum, huwada waxaa loo qadaraa huwa arrinkaas oo dhacay oo daalika loo celinayo, huwa arrinkaas oo doodahay takhaasumu ahlinnaari, ahlu naarka doodoodii waaye, ahlu naarka isla doodidda isla doodayeen waaye. Doodda macnaha warkii hadalkii isu celcelinayeen oo lays eedaynayay ayaa loola jeedaa. Inna daalika arrinkaas oo naga soo sheekeeye naarta ka dhici doona la xaqun waa mid xaqa waaye. Huwa asigaas oo xaqa ah oo laga soo sheekeeyey takhaasumu ahlinnaari, ahlu naarka isla doodidda isla doodayeen waay, oy hadalka isdhaafsanayeen. Doodda waxaa laga dhigaya hadalka isdhaafsanayeen waay. Qulna marka Nabi Maxamedow, innamaa ana, aayadahan soo socda marka waxaa lagu sugaa nabinimada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa diidan yihiin oo nabi maahiday leeyihiin, laguma soo diranay joogaan, Makaa la joogaa. Marka qul waxaa ku tidhaahdaa innamaa ana anugu mundirun kii digaya un baan ah, anugu waa idin digaya, inaan digo oo naar idinkaaga digo, qiyaamo aan idinkaaga digo, intaasaa aniga aan ahaba. Wamaa min ilaahin ilaahna ma jiro ila allaahu alla maahane, ilaah kala ma jiro ila allaahu allihii keligii ahaa, alwaaxidu ee waaxidka ahaa, alqahaaru ee ummadda qahrayey oo qasab wax ku saarayay oo ummadda inuu qasbo asagu iska lahaa. Qahaar waxaa la yidhaah inuu ummadda qasbo, waajibaadka ku qasbo, Ilaahay unbaa iskale, asaa wax qasbi kara. Allahaas aa keligiisa wey, alla kala maba jiro. Waxaan aa ku wareeraysiin oo caabudaysiin oo waqtiga isaga lumiseen maba ahanba waxa isku wareerisiin, Ilaahay waa keligiisa wey. Aniga waa laysoo diray, waxaa laygu soo diray mundiraan ahay, waa idin digaya.
Wamaa min ilaahin, ilaah kale ma jiro, ila allaahu alwaaxidu alqahaar, allihii waaxidulqahaarka ahaa oo keligiisa maahane alla kala ma jiro. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigood ahaa, iyo walardi, ardada asigaa rabbigoodii, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada wixii ka dhexeeyana asigaa rabbi u ah. Allihii alcasiizu ee ciziga lahaa oo macnaha haalibka ah, arrinkiisa uu sarreeyey oo ciddou doono ka aarsan karay oo awoodda lahaa. Allihii alghafaaru, dembiyaasha asturayey, qofkii toobo keenana oo toobo keenay u soo laabtana dembigiisa asturayay oo ka dhaafay. Allahaas waa macnaa intaasaa laysugu dira oo tilmaama. Waa keligiis waa yahay, waaxidulqahaar waaye, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaana waa yahay, alcasiizu alghafaarna waa yahay. Casiiz waa yahoo waa qaalib oo waa aarsan kariya, waa qawi oo cidda ku xadgudubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ka aargoynaya. Khafaarna waa yahay oo cidda usoo laabata dembigeeda ka soo noqotana Ilaahay dembiyaasha waa dhaafaa, khafaar waaye. Taas mid waaye. Mar labaad haddana qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, huwa qur'aankaasi naba'un waa war, naba'aasoo cadiimun weyn waaye. Naba'a waxaa la yidhaha hadalka culus oon sahlanaynaa la yidhaha, hadal culus. Hadalka caadiga naba lama yidhaahdo, hadalka weyn oo ximbaarsan macluumaad fara badan ximbaarsan ayaa naba'a la yidhaha. Qul waxaa ku tidhaahdaa, tii hore waxay ahayd innamaa ana mundirun, haddana waxaa la yidhi huwa qur'aankaasu naba'un, naba waaye, macnaha hadal waaye, hadalkaasoo cadiimun weyn waaye, arrin weyn waaye, saas ku dhahaa la yidhi. Antum naba'aasoo antum adinku gaaladiinnu mucriduuna kuwa ka jeesanaya aad tihiin, canhu naba'a xaggiisa ka jeesanaysiin, adinkaaba ka jeesanayaa layidhi. Macnaha waxaa la tusayaa ayaga caqlixumadoodii, wax adiga mustaqbalkaaga ah oo meesha aa ku noolaa laheed ah oon laga dhimanaynin oo adiga naftaada quseeya inaad ka jeesato waxay tahay dabaalnimo iyo maangaabnimo waay. Waxaa waa ka jeesanaysiin, waana ma'aalkiinni dhammaay iyo marjiciinni dhammaay iyo nolosha dhabta ahayd meesha jirta waay. Ayadoo saasa inaad ka jeesatiin maba ahaan leeyihin. Waxaan macno lahayn waa laga jeesan karaa, laakiin wax adiga kugu saabsan noloshaadii marjicaagii dhammay ah inaad iska dabaalisid oo aan gacabidixayso, taasaa dabaalnimo ah la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi antum adinku gaaladiinna mucriduuna kuwa ka jeesanaya aad tihiin, canhu naba ah xaggiisa aad ka jeesanaysiin. Arrinkaas oo qur'aanka wuxuu ximbaarsan yahay hadal weyn oo culus waayo oo adinku aad ka jeesateenaa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi maa waxaa ku tidhaahdaa nabiga warkiisa wey aa socda, maa kaana iima ahaanin dheh lii aniga min cilmin, cilmi anigu kuma lihi, bilmala'i mala'i mala'i alaclaa ee sarreeyey. Mala'i sarreeye waxaa loola jeedaa malaa'igti waaye. Anigu malaa'igta wax cilmiya uma lihibi, id waqti cilmi uma lahayn, yakhtasimuuna ay doodayaanaa lihi. Markay doodayaan oo abuuritaanka Aadam la abuurayay, Ilaahayna uu hadal jeedinayay, ayaguna ay hadlayeen, hadalkaas markaan hadda aan idiin sheegayo anigu goobjoog ma ahayn. Haddii aanan goobjoog ahayn haddana aan idiin sheegayo intaan ka keenay in layg waxyoodo soo ma ahan waa inaan nabi ah, taas aa u daliila u leeyahy. Waxaa ku tidhaahdaa maa kaana liya aniga iima sugnaanin min cilmin cilmi bilmala'i mala'i aan ku cilmi leeyahay, mala'i al aclaa ee sarreeyey, waa malaa'igta waay. Id waqti anigu cilmi kuma lahayn yakhtasimuuna ay doodayaan malaa'igtaas, dood kale maahane markay Ilaahay su'aal weydiinayay leeyihiin ma adduunka wax fasahaadinayaa noo abuuray, isaguna uu leeyahay aadaman abuuraya oo basharan abuuraya, hadalka soo socda waayo. Markaas anigu goobjoog maahayn waay. In yuuxaa maa yuuxaa layma waxyoonayo alaya aniga xaggayga ilaa annamaa ana anigu nadiirun mid digaya inaan ah unbaa laygugu waxyoonaya, nadiirkaasoo mubiinun digtiintiisu ay caddahay. Aniga waxa laygugu waxyoonayo inaan digoon wax idiin sheega waayo oon idhaa waxaa iska ilaaliya, waxaasaa soo socda, bachiyaa jira, qiyaamaa jirta, xisaabaa jira, inaan idin idhaa saasaa laygu soo waxyoonaya. In yuuxaa maa yuuxaa la waxyoomaayo ilaya aniga xaggayga ilaa annamaa ana anugu inaan aha unbaa laygugu waxyoonaya, nadiirun mid digaya inaan ahay, nadiirkaasoo mubiinun digtiintiisu ay caddahay. Id waqti anigu goobjoog ma ahayn waay. Id horaa laga bedela, id yakhtasimuunay bedel ka tahay. Id waqti anigu goobjoog ma ahayn. Qaala rabbuka rabbigaa ou yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta oo ku yidhi innii anigu khaaliqun kii abuuraya baan ahay, basharan basharan abuuraya, basharan abuuraya, min diinin dhoob xaggiisaana ka abuuraya. Ilaahay baa wuxuu yidhi basharan abuura, waa Aadamkii la abuuri rabay waaye.
Dhoobaanna ka abuuraya. Ee fa idaa sawaytuhu, markaan ekeeyo abuuritaankiisa oo xibnihiisa wixiisa aanu dhammaystiro, oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi basharka dhexdiisa min ruuxii, ruuxayga xaggiisa aan wax uga afuufo, faqacuu u dhaca lahu basharkaas u dhaca saajidiina xaal aatiin kuwa sujuudaya. Sujuud ahaan dhulka ugu dhaca waay. Sujuuddaas marka waa sujuud oo tashriif, cibaado ma aha oo la caabudayo, laakiin waa mid damaashaad iyo karaamayn waaye. Waa loo damaashaadaya, waa la soo dhoweynaya, waa lagu karaamaynaya. Meeshaas waxaa ka qaadanaya in bani aadamka isagaa meel xun isdhigaya maahane, Ilaahay agtiisa sharaf weyn uu ka leeyahay. Maxaa yeele malaa'igta waxaa la amraa inay u sujuudaan, ila soo dhoweeya waaye. Anu waa abuurayaa, markaan abuuro sujuud u dhacaa layidhi oo damaashaad ha loo damaashaado. Wa nafaktu fiihi min ruuxii. Marka bani aadamka isagaa caasinimada keenay, alla agtiisa meeluu ka jooga, meel weyn uu ka jooga. Basharan abuurayaa, min diininaan ka abuurayaa. Fa idaa sawaytuhu, markaan abuuritaankiisa aan simo oon ekeeyo oon xibnihiisa u dhammaystiro, oo wa nafaktu fiihi aan ku afuufo min ruuxii, ruuxayga aan wax uga afuufo, faqacuu lahu u dhaca baa layidhi saajidiina xaalaatihiin kuwa sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantooday sujuudeen, ajmacuuna dhammaantooday sujuudeen. Kulluhum iyo ajmacuuna laba tawkiid waaye, laakiin laba macnay kala faa'iideynayaan. Kulluhumta waxay faa'iideynayaan sujuuddaas malaa'igta gebigeed in laga helay oo aysan sujuudda ku kala harin. Kulluhumaa laga faa'iidaya. Markaas kulluhum ay sujuudeen marka la yidhaah, waxaan markaas kala caddayn ma jameecay u sujuudeen mase halba maruu iska sujuuday. Taasna waxaa daaweeyay ajmacuunada inay jameec ahaan u sujuudeen oo ay hal mar isla wada dhaceen, waxaa laga fahmaa ajmacuuna. Inaysan ku kala harinna kulluhumaa laga fahmayaa. Malaa'igtu waa sujuudeen baa layidhi, kulluhum dhammaantooday sujuudeeno sujuudda kuma kala harin. Haddana yaysan ku kala harin, halba mar ma sujuudine, ajmacuuna dhammaantooday sujuudeen, jameecanimay ku sujuudeen. Ilaa ibliisa, ibliis maahane. Ibliis malaa'igta isaga dhex jira baa layidhi. Marka ibliis waa sujuudi waa diiday, istakbara waa isweyneeyey, ibliis waa isweyneeyaa layidhi. Wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta mid ka mida ayuuba ahayba. Asalkiisa hore buu saas ahayaa layidhi. Haddaba asalkiisa kaafiriinta ka mid ahaa, maxaa hadda malaa'igta dhex dhigay? Qisooyin iyo maxaadiista iyo waxyaala badan waa la sheegaa, laakiin qur-aanku intuu noo sheegan ka qaadanayna inuu malaa'igta ka mid ahaa ee kaalada inuu ka mid ahaa, laakiin malaa'igta uu isaga dhex jiri jiray. Saasaa qur-aanku noo sheegaya. Wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kaafiriinta mid ka mid a ayuu ahaa layidhi. Macnaha looxay ugu qoreed inuusan fiicnaa doonin, had malaa'igtausan ka mid ahaa, waa isweyneeyey. Qaala wuxuu yidhi, isweynayntiisaa la sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda inaa u sujuuddo, limaa shaygii khalaqtu anugu aan abuuray, biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray, inaa u sujuuddo maxaa kuu diida buu. Biyadaya maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda inaa u sujuuddo, limaa shaygii khalaqtu anugu aan abuuray, biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray. Waxaa laga fahmaha la yidhaha meeshaas bani aadamka qiimo weyn Ilaahay xaggiisana ugu leeyahay. Adiga wixii aad samayso kula fiicana waxaad tidhaahdaa gacantaydaan ku sameeya, waxaan anaa gacantayda ku sameeyey, waa wixii kula fiican waayo. Laakiin wixii aan kula fiicnayn lama yidhaahdo gacantaydan ku sameeyey lama yidhaahdo. Marka Ilaahay bani aadamka sharafta uu la leeyihiin anaa labadayda gacmood ku sameeyey buu. Ilaahay gacmo badanna waa sheeg, qur-aanka waa ku sheegaa, laba gacmoodna waa ku sheegaa, mid gacanana waa ku sheegaa. Saasaa loo nabadgeliya, saas qur-aanka sida uu ku sheega loo nabadgelinaya. Ee gacmaha intay ka yimideen iyo intay gacmaha uga yaallaan in baddaas haddaa gasho waa kullume, lama aado meelahaas. Qur-aanka intuu noo sheegaa laga qaadanaya. Yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda inaa u sujuuddo, limaa khalaqtu biyadaya, wixii aniga labadeeda gacmood aan ku abuura buu. Astakbarta, ma isweynaysay oo adiga ma isweynana isla weynana kuu geynaya, am amase kunta adigu ma waxaad ka mid aheed min alcaaliina, mase kuwa sarreeyaaba ka mid aheedoo ewalaa weyninka iska laheedba? Weyninku waa weynanaa mudaysata miya, mase adigaa hadda isweynaynaya waay? Marka midda hore waaye oo waa isweynaynaa maahane weynanuu mudaysta meesha ma yaalo. Astakbarta, ma isweynaysa baa layidhi, am amase kunta adigaaba waxaad ahayd miya min alcaaliina, kuwa sarreeya oo weyn, ayadaaba kuwa weynaa ka mid ahayd.
Oo weynan adigu aa iska leedahayaaba jirayba. Weynanka wuxuu kala yahay mid adigu aaweynta iyo mid adigu iska jirihi. Marka miduu iska jiraaha waaye maahana miduu leeyaha maaha waaye. Jawaabtiisa fiiri marka. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, ana anigaa khayrun khayr badan uu yidhi minhu basharkaas anigaa ka khayr badan. Basharku Aadam waaye, anigaa ka khayr badan uu yidhi. Khalaqtanii aniga waad i abuurtay buu yidhi, min naarin naar ayaa iga abuurtay buu yidhi. Wa khalaqtahu asigana waxaad ka abuurtay min diinin dhoobaa ka abuurtay buu yidhi. Asiga dhoobaa ka abuurtay, anigana naar ay holaca, naartu holac iftiimahay leedahay, dhoobaduna mugdi waayo. Marka walax dhoobo mugdiya laga abuuray iyo anigoo nuurkaas oo holaca layga abuuray isla keeni mayno. Anaa ka fiican, anaa ka sharaf badan. Anaa khayru minhu anigaa ka khayr badan buu. Khalaqtanii aniga way abuurtay, min naarin naara iga abuurtay. Wa khalaqtahu asigana waad ka abuurtay min diinin dhoobo ayaa ka abuurtaa. Meesha waxaa laga qaadanayaa isla weyninka dhanba Ibliisa horta u horreeyaa layidhi. Wax yidhaahda anigaa fiican asaa u horreeyaa layidhi. Haddaad ogaato marka marba haddaad aragto anigaa fiican iyo anigaa saasa, amba qof keligii ha ahaado, amba qabiil ha faanay, amba qoladhelu ha faantay, arrintaas shaydaana meesha ku jira. Waa dadka uu rabay waaye, waa dadka u gacan haatinayay. Maxaa yeele waa meeshuu macallinka ka ahay waaye. Waxaad yidha Ilaahay ka hor yimaado, wuxuu uga hor yimaadna ay yihiin anaa ka fiican, asigaa ugu horreeyaa layidhi. Marka inta ka dambaysoo dhan waddadaasay ku soconayaan. Marka dadka qofna lama xaqiro lamana caayo, qabiil lama xaqiro lamana caayo, amba qolo amba qabiil amba qof weligaa lama liidaba. Bani aadamkan Ilaahay baa samaystay, asigaasay u kala fiican yihiin asigaa yaqaana. Midda kale xagga ah fiicnaantoo dhan waxay jirtaa xaggay jirtaa, xaggana qaar fiican iyo qaar xun lama kala garan karo. Meel kuu dambeeya adiga naftaada ma taqaanid, masaana ku fiicnaantaya wanaaggan ma haysan doontaa haddaa markaan fiican tahay, mase waxbaa iska kaa bedeli doono oo khaatimaha xumaa doono, lama ma kala taqaanid. Weligaa qof lama liido. Nabiga xadiidkiisa wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi laba nooc baa dadka aa u xun buu yidhi, oo dadka maalinta qiyaamada waxaa waaye yidhi addacnu fi lansaab iyo wanniyaaxatu cala almeydi. Laba tilmaamoodoo bani aadamku ay leeyihiin ma fiicna buu yidhi. Addacnu fi lansaab waxaa waaye in dadka nasabkiisa la caayo, wax laga sheego, heer hebel mahaasuu ka soo jeedaa, hebel heer hebel uu ka dhashay, qolo xun waaye in la yidhaahdo oo wax laga sheego dadka nasabkiisa wax la gaarsiiyo. Iyo wanniyaaxatu cala almeyd, meydkii loo oyo loo qayliyo, meydkii markuu dhinto inaad cataabto oo tiraa oo dhulka isku dhufato, ilinta keligeeda la diidi maayo, laakiin ooyin iyo ammaan badan oo isla socotaa la diidaya. Marka labadaas waa laba nooc oo dadka ahlu naarka ay leeyihiin baa layidhi, lama ogola labadaas, ummadaydaa keeni doonta buu yiri Nabig alayhi salaatu wasalaam. Waaba laba tilmaamood oo xun waayo. Marka nasabkoo layska caayo, anaa fiicantaasay soo hoosgeli, anigaa ka fiican. Hadda markaa qofkan caaya macnaheedu waxaa waye anigaa fiican waayo, anigaa fiicanay soo hoosgeli. Marka Ibliis walaxuu macallin u yahay aa meesha soo gelaya, waana waxuu raadinayaa intaasaba. Markuu intaas yidhi waxaa lagu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi fakhruj baxa buu yidhi minhaa. Minhaadaas meelo badan waa loo celiyaa, samada xaggeeda ka bax waayo, ama minhaa jannada xaggeeda ka bax, intaba waa loo celiyaa. Minhaa jannada xaggeeda ka bax ama minhaa samada xaggeeda ka bax, meesha ka baa laga saaray, bax baa la yidhi. Fa innaka adugu rajiimun mid la fogeeya baa taha layidhi. Naxariista Ilaahay mid laga fogeeyey ayaa taho, rajiimaa tahay. Rajiim waxaa la yidhaha axadkii la fogeeya waayo, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Ilaahay saas markuu ku yidhi waa weli sii wadiyo, waxau yidhi wa inna calayka adiga dushaada waxaa ahaaday Ibliisow lacnatii, aniga lacnadayda ayaa adiga dushaada ah ilaa yowmi ddiini, maalinta amaalgudka maalinteeda inta laga gaarayo lacnadaasa dushaada ahaa layidhi. Amaalgudka yoonkeedu waa maalinta qiyaamo waaye, inta qiyaamo laga gaaro lacnadaasaa ku dul saaranaa layidhi. Mahaas markii la yidhi wuxuu ogaaday inuu xerada ka baxa, waa ogaaday. Marka sooma noqona waa ku sii hayo, wuxuu yidhi inuu aarsadaa kusoo dhacda, marka inuu aarsaduu rabaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyow fa andirnii ii kaadi buu yidhi ilaa yowmi yoon inta laga gaarayo, yoonkaasoo yubcahuuna addoomanka lasoo bixinayo. Yoonka addoomanka lasoo bixinayo walba cimri dheer isiino intii bacsiga laga gaarayo inaan iska noolaada isiiyo. Noloshaas miduu ku cibaadaysaa ma aha, miduu ku toobo keenaana maaha. Inuu aarsado bani aadamka oo dufeeyo, naar isugu geeyo, oo wehel helo, oo jahannamo ka buuxiyo, sidaasuu rabaa. Marka hadalkaas ma lagama aqbalin. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay fa innaka adugu min almundariina, Kuwa loo kaadiya ayaa ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti, waqti yoonkii inta laga gaarayo, waqtigaas almacluumi ee la ogyahaa layidhi. Waqtiga macluumka waxaa lagu fasiraa annafkhatu aluulaa, nafkhatu aluulaa. Marka dadka iyo makhluuqaadka dhan nafta laga qaadayo, kuwaas isagu wuxuu rabaa mowdba inuusan dhadhaminuu rabaa oo sidiisa uu qiyaamo ku tago, laakiin waa laga diiday. Maalinta bacsiga intii ka horeysa iska noolaa baa layidhi, laakiin xilligaas bacsiga la gaaro oo addoommanka lasoo bixi doono, nafkhada ka horeysa bacsiga oo nafkhatul uulaa la yidhaah, oo wixii naflaahu ay ku wada dhimanayaan, kuwaasaa ku jirta haa layidhi. Waa dhimane, cimriga waa loo fogeeyey. Marka waa waaye aragoo, maadaama intaas uu adduunyada la noolaa ilaa Aadam ilaa hadda ilaa qiyaamu uu nool yahay, nolosha intaas waxay keeni inuu kala barto bani aadamka meeshuu ka jilcan yahay iyo waxuu jecel yahay loosoo dhex mari karo iyo waxa aan loosoo dhex mari karin uu kala barto. Waayeel waaye, waayeelku wax badana laga faa'iida, ilmaha ka dambe carruurtiisa wax badanay ka faa'iidayaan. Wuxuu leeyahay qofkaas waxaas ma jecel yahay, waxuu jecel yahaa loo hormaraya. Qofaa maalan intaasoo meelood qofka u fadhiistaaha la yidhi, intaasoo meelood qof maalka xaggiisa uu ka soo maraa, qof awlaadda xaggeeda uu ka soo maraa, qofba wuxuu jecel yahaa jira, qof haweenka xaggeeda uu ka soo maraya, qofba wuxuu jeclaay oo ku fasahaadiyahaa la yidhi oo xaggiisa ka soo maraya. Marka waayo arag maadaama uu yahay, waa kala yaqaan dadka meesha uu ka jilcan yahay uu yaqaana. Ilaa yowmi alwaqti, waqti yoomkii inta laga gaarayo ayaa lagu koranayaa, waqtigii almacluumi ee la ogaayo waa nafqada koobaad. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, waa dhaaranayaa marka, wuxuu yidhi fabicizatika ayaan ku dhaartay, Ilaahayow cizigaagaan ku dhaartay, la uqwiyannahum waan baadiyaynayaa oo waa baadiyaynaya oo waa baadiyaynayaa buu, ajmaciina dhammaantoodaan baadiyaynayaa. Aadam waxuu dhalo maadaama asiga dartii aniga saan lee yeelay oo asiga dartii ahlu naar aan u noqday, anna waan baadiyaynayaaba, awlaaddiisaan ka goorsan aan ka goosaha buui, ajmaciina dhammaantood buu, ilaa cibaadaka ka soo reebay, ilaa cibaadaka addoomankaaga maahane, oo minhum ayaga ka mid ah, addoomankaaga oo minhum ayaga ka mid ahoo almukhlasiina la saafi yeelay, oo ayaga qalbigoodii cibaadadoodii adiga lagu saafi yeelay, kuwaas oo anigu aan kari waayo maahane, inta kale inaan baadiya isku dayaa buu leeyahy. Dhaar weliba ku maray, fa bicizatikan ku dhaartay, la uqwiyannahum anigu waan baadiyaynaya oo waa baadiyaynaya, ama waa habaabinaya oo waa habaabinaya, waddada xaq ahan ka habaabinaya, ajmaciina dhammaantood buu, ilaa cibaadaka adiga addoomankaagi maahane, oo minhum ayaga bani aadamkaa ka mid ah, addoomankii almukhlasiina ee la saafi yeelay, adigaa laguu saafi yeelay qalbigoodii iyo cibaadadoodii, kuwaas maahane oon kari waaye, inta kale waxaan isku dayaa buu yidhi inaan naar isugu geeyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.